Puntland ma aha afarta qof oo mucaaradka iyo marka waxaan rabnaa inay dimuqraadiyaddii si dhammaystiran ay u dhammaystiranto. Waxaan rabnaa odaga kan inuusan annaga wiil uu adeer u yahay dhabarka nooga soo taaban. Dowladdaas markaas cusub ee baarlamaanka iyo dowladdaas markaas 2 sano la siiyo, 2 sano la siiyo. Anugu ugama jeedo yacni jacayl ayaga aan u qabano ugama jeedo. Waxaan ka wadaa in process fiican oo dhammaystiran oo dimuqraadiyaddana lagu dhammaystiro.
Kula wacan daawadayaal iyo dhegaystayaal, halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Daljir. Kusoo dhowaada waraysigan gaarka ah ee aan la yeelanayno Marwa Caasho Geelle Diiriye oo ahayd mid ka mid ah aasasayaashii Puntland, soo noqotay wasiir, xildhibaan, ee haddana u dhaqdhaqaaqda arrimaha bulshada. Shalay waxay soo saartay warqad furan oo ay kaga hadlayso xaaladda Puntland, ilaa 5 page ahayd oo ay ku jireen 17 qodob, inta badanna ka sheekeynaysa arar xaaladdii Puntland ay soo martay oo ay goobjoog usoo ahayd tan iyo dhismihii Puntland iyo ka horba. Waxayna ka talisay marxaladda hadda lagu jiro ee Puntland xilliga kale goorka oo ay talooyin ka soo jeedisay. Dad badan ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay. Haddaba Caasho ayaan rabnaa inay faahfaahiso qodobada ay talooyada kusoo jeedisay iyo waxa ay uga dan lahayd. Soo dhowow Caasha, ugu horreyn maxaad ula dan lahayd warqadaad soo saartay shalay oo talada fura, warqadda furan ahayd ee tala bixinta?
Hadarow, horta walaala waa mahadsan tahay. Walaalaha ay dhegaysanayaan waa salaamayaa. Adigana waxaan si gaara kaaga mahadcelinayaa markasta sida aad bulshada u deeqsiisid wixii xog ay tabahayaan. Walaalow, horta aniga waa sidaad u sheegtay oo dee dadkii waagaas joogay baan ahay. Waxaanan is iri maadaama xaaladuhu iska murugsan yihiin, wixii talo kugu haray si dheer u qor. Marka dadku waxay doonaan ha kala baxaan, wixii ka anfaca ha kala baxaan. Waan ogahay dadku siyaabo badan bay u fasiranayaan, qaar baa waxay moodayaan in muxuu ahay qolobku soo adeegsatay. Marka aniga ujeedkaygu waxa waaye in qof kasta wixii ka anfaca uu ka qaato, wixii ka anfici waayana uu ka tago. Mideeda kalena walaal waxa weeyaan anigu inaanan la bakaylin wixii aniga qalbigayga ku jira. Qaybta labaad waxa waaye, ujeedka labaad oo aan ka lahaa waxa weeye walaalow inaan dadka xasuusiyo khilaaf inuu dhaco inaysan ahayn wax ugub ah, inay hore usoo dhaceen, in horey loo xaliyey. Waxaan rabay inaan u sheego in dad badan oo arrimahan wax ka xaliyey aysan maanta nala joogin, oo ay hadday nool yihiin muxuu ahaayey ay qayb ka qaadan lahaayeen. Walaalow, marka waxaan rabaa inaan tusaale usoo qaatay waxyaabihii dhacay warqadda aan ku xusay. Waxaa kamid ahaa dagaalkii kharaaraa oo nagu dhacay xilli laga soo qaxay magaaladii Muqdisho, dadku faramarnaayeen, hooy aysan haysan, dagaalkiina daba socday oo weli dagaaladii aysan dhammaanin, dagaalna laku qaaday, madaxdii iyo dadkii hawshaas hoggaanka u ahaana la xirxiray. Dadkii waagaas hawshaas wax ka qabtay oo dagaaladaas wax ka galay weli hadda qaar baa jooga. Walaalo, dagaalkaas muxuu ahaay dagaal dhiig ku daatay buu ahaa, dad badan ku dhintay, dagaal dhaqaale ku burburay buu ahaa oo dekedayay saameyn ku yeeshay. Wuxuu la oran jiray oo dadku u yaqaanaan dagaalkii Saliid. Xilligii waxay ahayd muxuu ahaa aan hore kasoo qaxnay, dad badan baa ku dhintay. Haddana saas ay tahay, Ilaahay gacanta guushuuna siiyey, waana muxuu ahaa la xaliyey arrimahaas. Dadkii arrimahaas ka qayb qaatayna weli waa joogaan, haddana cafis baa la siiyey oo hadda ciduna kuma dabagelin. Waxaa kaloo jiray walaalow dagaal asagana muddo kororsi ka dhacay oo xilliga Cabdullaahi Yuusuf ahaa, dagaalkii Dhuudo la dhihi jiray dadku ay u yaqaanaan. Dagaalkaas laftirkiisana rag badan baa ku dhintay, aad iyo aad baa loogu riiqday, is-afgaranwaa badan baa ka dhacay. Haddana waxa weeyaan walaala dagaalkaas haddana isla dad reer Puntland ah xaliye, iyagoo mar walba ka fiirinaya danta guud ee Puntlandnimada. Waxaa kale oo jiray dagaalka hadda Boosaaso ka dhacay oo labada garab oo hadda dirirtay oo ah dowladda Puntland iyo qolada hadda kasoo horjeeda, iyagoo wada jira oo walaal ah ay wada galeen oo haddana dad ku dhintay. Intaasna waa jireen, haddana asagana xal siyaasiha laga gaaray. Waxaa kaloo Khadaro walaala jiray, waxaan rabaa inaan dadka u caddeeyo 8-da January. Anugu dadkii muxuu ahaaye jecel baanahay, dadka mar walba in la ilaasho sharciga jecel baanahay, laakiin waxaan rabaa inaan dadka u sheego 8-da January aayad qur'aana maaha, weligeedna hal mar keliyahay dhacda inay sax u dhacdo, oo waxay ahayd xilligii muxuu ahay madaxweynaha ogaa Cabdiweli Gaas, Intii kale oo dhan mid aan la kororsan ma lahan. Hal sanaa ugu badnayd, 6 bilood baa jidhay, ka yar baa jirtay. Marka intaasba way dhacday. Marka waxa waye danta Puntland ayaa wax walba ka weyn. Qodobada qaar aan is leeyahay muxuu ahaay waa laga diday, waxaan rabaa inaan xoogaa yar faalla yar ka bixiyo. Waxaa jira hadda waxaa la galay dimuqraadiyad, waa xalka keliya oo dhowr iyo 20 sano ka bacdi aan helnay. Xalkaas keliya oo aan is leenahay waa midka Puntland ku guuleysan karto, Soomaalida kaga dayan karto. Dad badan baa kasoo horjeeda. Marka wixii maxsuul kasoo baxa ama xildhibaano kasoo baxa, waa hubaayo hadhowta hadal baa laga keenaya. Waxaa la leeyahay waa xildhibaano aan muxuu loo dhammayn oo dadku ka wada qayb qaadan. Sidoo kale haddii odayaashii iyo 4.5-kii caadiga aan ahayn loo noqdo oo odagu khayr qaba uu gadaal kala soo baxo, iyaduna hadhow hadal baa ka imaanaya. Marka anigu waxaan is iri armay fiican tahay xaaladaas adag hadday dhacday Puntland dhowr iyo 30 sano ay joog, soddomeeyo sano ay joogto, ee armay u fiican tahay, annaga waxba naga dhimi mayso inaan arrintayda Puntland noo hagaagtaa dan noo ah. Waxaan is iri armay fiican tahay in la ruugo khilaafaadka, la dhameeyo, muxuu ahay waqti la qaato, markaas kabacdi meelaha daldaloolada iyo mugdiga iyo madmadowga ku jiraan oo dhan la dhameeyo. Walaalow qoda saasaan uga jeeday, saasaan faahfaahinta dheer u galay inaan dadka u sheego. Marka waxaan rabaa inaan, Khadarow, qodobadii halhal u dul istaago. Qodobka koowaad waxaan ugu talagalay annaga dembi baa laga galay caasimadii muraayadahay, dembi baa laga galay shacabka reer Puntland, dembi baa laga galay dowladda iyo inay ku kor dagaalamaan iyo dadka kale midna maysan ahayn. Qodobka koowaad waxaan iri waxaa loo baahan yahay in dowladda iyo xubnaha kale oo dagaalamayba ay dadka intay wada fariistaan oo ayagu inay khaldameen arkaan inay raaligelin siiyaan. Waan ogahay inay adag tahay haddana, laakiin dee wax kastoo kharaar waxa weeyaan danta guud ee Puntland ayaa muxuu ahaa laga eegaa. Qodobka kalena waxaan is iri waxa weeyaan arrinta ciidamada ku saabsanya. Walaalo, ciidamadanu dembi ma laha, waa la adeegsaday, rag dhalinyaraha oo siyaasiyiinaha adeegsaday. Marka anigu waxaan is leeyahay ciidamadaas waxay u baahan yihiin inay cafisna bixiyaan oo dadka ay muxuu ahay apologize siiyaan, ayagana la cafiyo, muxuu ahay ciidamadoodiina lagu daro, oo macnaha dadka yacni arrimaha ku jira, dadaalada nabadda ku jira, inay arrintaas sameeyaan. Aniguna waa qabaa. Midda kale oo qodobka kale oo aan qabo waxa weeyaan in muxuu ahaaye lagu dhawaaqo oo qof kasta ay muxuu ah ka go'naato in Puntland amnigeeda iyo wadajirkeeda iyo horumarkeeda uu lama taabtaan yahay. Qof alla qofkii dembi ka galana loo arko qof dembi guud galay loo arko. Qodobadaas waxaan u malaynayaa waa qodobo caadi ah oo qofka si dareemi karo. Midda saddexaad waxaa weeye in ciidankaas gaarka u fadhiya oo dagaalka ka galay macnaha iyaga laftirkooda ay ka toobad keenaan oo ay arkaan in ay muxuu dadkay la dagaalameen shacabkoodii yahay, aysan muxuu ahay mar dambana aysan xabad aysan ku dhiiran inay dadka ku ridaan. Waa looga baahan yahay inay dadka soo hor fariistaan oo idaacadaha kala hadlaan. Midda kale walaalow, qodob kale oo waxa weeyaan isaguna adag, kharaar aan la liqi karin, laakiin aan isleeyahay nabadda dan baa ugu jirta. Waxa weeye waxa dadka waxa laga tabanaya inay wax dedejinayaan, wax khaldayaan, wax kharibeen, waxa weeye waa golaha wasiirada. Marka niyadda waxaan iska iri dee dowlad la'aan ma ahaan kartaane, armaa muxuu ahay lagu heshiiyaa in golo wasiire ah oo cusub oo muxuu ahaayey dib u heshiisiin ah oo lagu kalsoon yahay oo laysdhihi karo muxuu ahaay geediga dimuqraadiyaddaas muxuu ahay daacad bay ka yihiin, armaa la dhisaa, kuwii horeeto oo shakiga laga qabayna ay iyaguna dareemaan danta Puntland darteed in loo fasaxo. Qodobka kale oo asagana aan isiri muhiim buu u yahay waxa weeye in dowladdaas markaas cusub baarlamaanka iyo dowladdaas markaas 2 sano la siiyo. 2 sano la siiyo anugu ugama jeedo yacni jacayl ayaga aan u qabano ugama jeedo. Waxaan ka wadaa in process fiican oo dhammaystiran oo dimuqraadiyaddana lagu dhammaystiro oo dastuurkana dib eegistiisa lagu dhammaystiro oo muxuu ahaaye guddigii doorashada lagu qabto oo shaqo fiican oo nadiifa lagu qabto armay noqotaa. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo baarlamaankuna ay sidooda u joogaan. Aniga waa fikirkayga, dad badan baa kasoo horjeeda oo isleh dhinac bay ka raran tahay, laakiin aniga meesha u raranahay waa Puntland iyo jiritaankeeda, qof ma aha. Qodobka kale oo aan isiri, Khadaro, waxa weeye guddi doorasho in la magacaabo. Guddiga doorashadu waxa weeye oo la magacaabo Oo muxuu ahaaye doorashada qabanaya waa inay ahaadaan guddi madax bannaan oo bulshada iyo sidii loo soo dooran jiray, laakiin dad integrity leh oo dadku ogyahay inaysan eex sameynin ee laga sameeyo. In saddexda xisbi aqlabiyadda hadda haysta waa dadaaleen, kharash baa ku baxay, hay-adaha ka shaqeeyey, aqlabiyad bay heleen, inay iyagu sidooda sii ahaadaan, laakiin mar kale doorashada la furo, muxuu ahaaye xisbiye intii tartami ka ururo ay soo baxaan, ee ay muxuu ahaa dimuqraadiyaddii dib ay ugu noqdaan. Markaas kabacdina saddexda ugu tiro badata laga soo saaro oo halkaas xisbi ay lix xisbi ku yeelato, dadkuna iska dhex arkaan dadka hadda cuqdada ka qaba inaysan xisbiye ku jirin, dadka ka qaba inaan dadka xisbiyada wadagelin oo dadkii aysan cod ka dhiiban oo aysan rabin doorashadan aysan ahayn doorasho loo dhan yahay. Iyadana halkaas waxaan isir ama qanac ka imaan karaa muddadaas dhexdeedana inay doorashadii ku dhacdo, kadibna muxuu ahaayey halkaas dowlad loo dhan yahay oo aan cuqdad lahayn oo dimuqraadiyad kusoo baxday amay baan isiri. In dhammaan hay-adaha dawliga ah ay qayb firfircoon ka qaataan fududeynta dhammaan wacyigelinta bulshada, macnaha hay-adaha dawliga iyo kuwa aan dawliga ahayn oo muxuu ahaa iyagana waxaa loo baahan yahay muddadaas ay socoto iyo isimada inay qayb ka qaataan. Dowladda Puntland waxaa laga rabaa in ay qaado mas-uuliyadda dhammaan wixii dhacay oo dhan oo maal iyo mood ahaa. Waxaan uga jeedaa, waan ogahay inay dad khalad galeen, waan ogahay in ciidamo dad dileen, waan ogahay wax walba inay dhaceen, laakiin waxaan uga jeedaa maadaama iyadu ay dowlad tahay oo legitimacy haysato, iyada aan dooranay, inay dowladdu wax walba dhabarka saarato si dib heshiisiintu ay u fududaato. Baarlamaankana inay muxuu ahaa iyagana cafis bulshada ay siiyaan oo ay muxuu ahaay wanaag dhaco oo ay yiraahdaan waa ka xunnahay, inkastoo aan waajibaadkayagii dastuuriga haysanay, haddana in naloo arka in muxuu ahaaye wixii aan shaqadii aan wadnay aan ku degdegnay, dhiigna ku daatay. Khilaafka ka dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka, walaalo, iyadana waxaa waaye waa arrin taagan. Dhaqaale burbur badan baa jira, xaquuqdii annagu aan lahayn oo dalku lahaa muxuu ahaayey meel kale ku maqan tahay. Iyadana waxaa loo baahan yahay in siyaasiyiin iyo dhaqan iyo dad muxuu u leh hawshaas geli kara inay galaan, arrintaas la dhameeyo, khilaafkaas iyadana la dhammaystiro, in si mug iyo miisaanle loo garab istaaga ayaan qabaa. Muxuu qolada la yiraahdo maamulkan Khaatimo oo muxuu ahaaye dhismo iyo tababar iyo dhaqaale iyo wax walba lagu bixiyo, isla markaasna ay si toosa ugaga baxaan Puntland oo ay caddaato. Marka hadda waxaa laleeyahay doorasho qof iyo coda iyo waxaa laleeyahay doorasho ha lagu noqdo. Haddii lagu noqdo, sidee bay muxuu ahaay doorashada uga qayb gelayaan? Ilan meel lama saarin. Marka waa waxyaabaha igu kalifa inaan 2 sano sheego in Puntland ay ka qayb qaadato u ololeynta sidii loo heli lahaa guddiyo madax bannaan oo ka qayb qaata tirakoobta iyo waxqabadka ee gaboodfalladii dhacay. Iyada laftirkeeda inaan meel lagu iloobin, dowladda ha bixiso, laakiin waxaa la rabaa gaboodfalladii dhacay in la ogaado iyo wixii dhacay oo dhan. Ugu dambeynna, walaalo, waxaan soo jeediyey Puntland wax badan baa ka dhacay, wax walba iyadoon la xallin bay muxuu ahaayey meesha looga tagaa, in la sameeyo guddi dib u heshiisiin oo arrimahaas oo dhan daba ilaa dacal ka bilaaba. Aniga marka qodobadaas baan soo jeediyey, walaalayaal. Aniga waxa weeyaan waa taladii igaga dambeysay aan isleeyahay la baxay.
Qodobka shanaad aan dul istaagno. Waxaad sheegtay in madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku kala diraan golaha wasiirada ee hadda shaqeeya, soo jeedintaada, lana dhiso dowlad dib u heshiisiineed oo raali laga wada yahay, Puntlandna ka saari karta gaabiska iyo kala aragtiwanaanshaha la kala qabo. Halkee ka imaanaysaa dowladdaasi ama wasiiradaasi dib u heshiisiineed raalli laga wada yahay? Yaa raalli ka wada noqonaya? Yaa keenaya?
Walaalow, raalliga waxaan ka wadaa waxa weeyaan dunuub baa dhacday, maxaa shaqo badan baa la qabtay, shaqadii waa laisku afgaran waaye. Weli cuqdad baa waxay u qabaan dadkii reer Puntland. Qaar baa waxay cuqdad ka qabaan inay dowladdu wax boobsiinayso, qaar baa waxay wax ka qabaan inay dowladdu aysan raalli ka ahayn inay dadka kale aragti duwan ay la fariisato. Marka anigu dowladda heshiisineed markaan leeyahay, ma aha mucaaradkii muxuu ahaa wasiire ha noqdaan, ma aha muxuu ahaaye dowladda xilkeedii iyo mas-uuliyaddeedii dastuuriga ah laga qaado, laakiin waxaan leeyahay in ay dowladdu ay muxuu ahaay ka dhigto dad la isleeyahay waa dhexdhexaad ee mas-uuliyaddana qaadi kara. Reer walba 1000 qof baa ku jirta oo muxuu ahaaye dagaalna aan gelinin, muxuu ahaayey Puntland wanaageeda iyo karaamadeedana jecel. Marka in ay muxuu ahaayey reshuffle samayso oo muxuu ahaayey, marka aan leeyahay kharaarka samcaan baa lagu bedeli karaa, waxa waaye Wasiirada sharafta lama rabo inaan karaamada ka qaado oo aan iraahdo waxba ma qaban karaan, laakiin waxa weeye khilaaf weeye waxaan daminaynaa. Waxa weeyaan waxyaabo badan oo dhacay baan waxaan rabnaa inaan dib u soo celino. Marka saasaan waxaan ka wadnaa dowladda iyadoo mas-uuliyaddeedii qaadanaysa inay dad dhexdhexaad ah oo ay dadku ku kalsoon yihiin oo ay isleeyihiin howlahaas way dhammaystiri karaan oo ay isleeyihiin howlahaas eex kama geli karaan in ay magacaabaan. Marka ma aha dib heshiisiin dad kale
Marka dadka qaar waxay u fasirinayaan Caasha waxay dhiiri gelinaysaa mucaaradka hubaysan oo dowladda ay xabadda ku riday Garowe in ay wasiiro xukuumaddu siiso oo ay wasiiro keensadaan miya?
May, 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 may. Waxaan ka wadaa Puntland ma aha afarta qof oo mucaaradka iyo dowladda keliya inta ku jirta ma aha. Puntland waxay leedahay dad integrity leh oo qiimo leh oo dal iyo dibad jooga oo muxuu ahaay Puntlandnimada ka shaqeeya oo micno leh oo waddanka meel walba ka jooga. Dhowr iyo 20 qof lagama waayin. Aniga marka kama wado yacni dadkii intii dagaalantay ha laga keeno, no. Waxaan ka wada aniga waxa weeye dad dhexdhexaada oo aysan shaki ka qabin ayaga laftirkooda, aysan cuqdad ka qabin, aysan oran karinin ee dadkaas waa dad muxuu ahaayey dhinac u janjeera aysan ahayn. Muxuu ahay programkan muxuu ahaayey dimuqraadiyadda iyo wadajirka iyo walaalaynta iyo heshiisiinta qayb ka qaadan kara. Laakiin melihi aniga yacni kuraas ha la siiyo iyo ha la cafiyo ayaga iyo ma aha. Taas waxa weeyaan dembiyada, wixii dembi dhacay iyo ciddii keentay guddi baa loo saaraya, guddigaas iyagaa sheegaya. Laakiin annagu waxaan rabnaa inaan wax badan fududayno, waxaan rabnaa wax badan inay muxuu aha Puntland hagaagto.
See loogu qancin karaa dad ka dagaalamay doorasho qof iyo coda in la qabto, u arka in xukuumaddu ay maroorsanayso, in xukuumadda 2 sano inta la siiya madaxweynihii iyo ku-xigeenkii iyo dabcan baarlamaankii wasiirada ay soo dhistaan, iyaguna dabcan ay aragtiyahooda ku shaqaynayaan? Dadkii arrintaa ka dagaalamay see taa loogu qancin karaa haddii aysan
Walaala Puntland, walaala Puntland, reer Puntland baa iska leh. Dadka hadda talada ku jiraana waxa weeyaan waa isimadii marjaca ahaa, waa dadkii siyaasiyiinta ahaayoo waddanka muxuu ahaayey ka haysay lexejecladu ka haysay. Dadku ma aha waa diiday yeeli maayo kan ma aha. Waxaa la rabaa wax waxaana bedeli kara. Annaga laftirkeenu waxaan rabnaa waxaan hadhow wax ka soo noqonin. Haddii hadda dimuqraadiyaddii oo muxuu welwel ka jiro, inta xildhibaana soo baxa la xildhibaankaas hebel baa keensaday, kan kale waa loogu shubay, kan kale waa loogu shubay, weligeed muranku dhammaan maayo. Marka waxaan rabnaa inay dimuqraadiyaddii si dhammaystiran ay u dhammaystiranto. Waxaan rabnaa odaga kan inuusan annaga wiil uu adeer u yahay dhabarka nooga soo taaban oo aan waxba kordhin karinin. Waxaan rabnaa in muxuu ahaayey dadkaas muxuu ahaaye wasiiradaas cusub iyo guddiga cusub iyo muxuu ahaayey dadkii kaleeto isha ku wada haya ayaa waxaan rabnaa hawshii iyo arrimihii inay dhammaystiraan. Marka ayaga inta dagaalameen oo muxuu ahaayey hadda iyagu waxay leeyihiin, Caasha waxay leedahay dowladda u hilinaysaa. Anugu dowladda waxaa laga yaabaa madaxweyne inaan sanad iyo ka badanba aana arkinin, laakiin waxaan rabnaa anagu waxa weeye Puntlandnimada waaye. Waxaan rabnaa inay wax noo hagaagaan. Wixii markay kuu hagaagayaana wax badan oo aad jeceshahaad rabaa ilaa aad liqdid. Marka wiilasha muxuu ahaa siyaasiyiinta ah oo dowladda ka aragti duwan ma aha dad cirka ka yimid, ma aha, waa dad Puntlanders, waa dad iyagoo laftirkooda lexejo ka celo ka qaba waxyaabaha haddii ay arkaan in muxuu transparent laga dhigo. Anigu ma qaba in qofna diidi karo wax waadaxa oo dadku u wada dhan yahay.
Xukuumad 5 sano soo shaqaynaysay, 2 sano loogu daray, dabcan waxay macnaha wasiirada xitaa haddii la kala diro xukuumaddii unbaa jirta, madaxweynihii ku-xigeenka meesha jooga, haddana tartamaysa mar kale. Arrintaasi taladaadu soo lama dhihi karo waxay abuureysaa rajiim aan tegin oo dadka soo horfadhiya ama?
Qadarow, aduu meel bacday baad ka sheekeynaysaa. Walaal, Puntland waa meel 20 iyo dhowr sano jirtay. Dad baa iskale, dad baa ilaashanaya. Dagaal baa dhacay, ilba ilba weeye, waxbaa isha laysugu hayaa. Kasoo qaad qofka yacni integrity-ga leh oo ummadda u dhexeeya oo asagu dagaalna aan ku jirinin, macnaha aan raalli ka ahayn in Puntland dagaal ka dhaco, dowladdu ina ay muxuu ahaayey dadka ka aragti duwan boobsiisana aan raalli ka ahayn, dee ciduna walaala muxuu ahaaye caqliyadiisa ma bedeli karto. Waxa la samaynaya oo lagu shaqeeya waa shuruuc waaye, shuruuc baa degsan. Dadka macnaha waxaa laga rabaa keliya in isbeddel Yani wax lagu saxo in la sameeyaa la rabaa. Laakiin hebel baa diiday iyo hebel baa yeelay, dee dowladnimadiiba ma fasaxayso. Dowladda gaamurtay baanu nahay, 30 iyo dhowr sano jirtay baan nahay. Ma nihin dad micnaha banka uuna maanta oo laleeyahay hebel baa diiday, hebel baa yeelay. Hebelka dembiga galay aniga ma qabo noloshiisa in la fasaxo. Haddii maxkamad ku soo caddaysa dembiga uu galay oo caddayn loo helo, waxa weeye dadka reer Puntland baa la rabaa inay dadka reer Puntland ayaa la rabaa inay muxuu ahaayey ay xaqa ay leeyihiin ay ka helaan baa la rabaa. Marka waxa weeye anigu intaas waa taladayda. Taladaydaasna waxa waaye haddii hal lagala baxo, haddii laba lagala baxo, aniga waa intii igu dhimanayd. Lama bakhaylin, muxuu ahaayey, kama aamusin. Maalin walba waa laygu maagaayo, waa laygu aflagaadeeyaa, laakiin aniga intaas waxa micno iima samaynayso. Waxa micno ii samaynaya waxa waaye, Khadarow, Puntland xidid ma aha, xidid ma ahanoo dad isxurmaynaya oo isku xurmaynaya xididnimo ma ahan. Waa dad wax wada dhistay, waa dad wax wada ilaashanaya, waa dad wanaagga raba, waa dad khaladka iska wada qabanaya, waa dad marjacoodii iyo isimadoodii iyo kulligood isha u taaganto habeen iyo maalin u soo jeeda. Marka annagu waxaan rabnaa dib u heshiisiin, waxaan rabnaa Puntland oo dib muxuu ahaayey wadadeeda cagta u saadha. Waxaan rabnaa Puntland oo waxyaabaha la tabanaya miisaanka laga qabo ee 30 sano dhow dhow dowlad jirtay miisaanka ay lahaan lahayd yeelata ayaan doonaynaa. Marka waxa weye dad badan baa talooyin dhiibay, siyaasiyiin baa dhiibtay, ismadii baa hadda haya, dad kaloo shakhsiyaadaha dhiibay oo ururo isxilqaamay oo aqoon-yahana. Marka waxaa la rabaa talooyinkaas in inta laysku dardaro waxa ugu fiican laga qaato, kadibna waxa weeyaan Puntland ay wadadeeda caadigeed cagta saarto.
Maxay ka dhignaanaysaa talooyinka aad soo jeedisay iyo kuwo dad badan oo kale soo jeediyeen in la qaadan waayo, sida dadka qaar ay ku doodayaana loo laabto nidaamkii hore ee qabiiliga ah, odayaashu ay soo xulaan xildhibaano oo madaxweynuhu saa ku yimaado? Maxay Puntland uga dhigan tahay 25 sano ama rubuc qarni kadib ugu dambeyn?
Horta muxuu ahaay, anigu ma garanayo qofku waxa uu ka helayo. Annagu lexe jeclaa naga haysa Puntland. Odaga muxuu ahaa, bikulli ixtiraam, isimka ah waa kusoo caano maalnay, laakiin waanu naqaanaa mar walba dadka uu keeno. Waxa weeyaan qof dhuunta u galay oo nafta u keenay oo muxuu ahaay daba taagan ama reer ahaan u dhow ama baa la keenaya. Marka kaasoo markaad 4 saac soo 4 sano soo fariisatid oo dimuqraadiyaddii halkaas looga tago oo weliba sheekadu meesha bay taagnaanaysa. Anugu meesha aan ka hadlayo oo aan sanad ha noqoto, laba ha noqoto, wax aan ka hadlayo waxa weeye war aan hal mar caqabada ka gudubno oo kaabadan hal mar aan dumino oo hal mar aanu muxuu ahay cagta saarno waddada sax ah weeye midaan ka hadlaynayo. Aniga haddii afar lagu noqdo, muxuu 1.5, muxuu 4.5, haddii ay la soo jeediyo talada ah, iyo haddii dimuqraadiyada sida ay tahay loo waxeeyo, iyo haddii dadka qaarkood mid tanaasulo ama dowladdu tanaasusho ama dadkan kaleeto ay Puntland iyo rabitaankeeda u tanaasulaan, anugu qof baan ka ahay. Anigu kolley waxaan rabaa meeshaas aan 30-ka sano usoo joognay, maanta cimrigaygii soo gaabtay, laga yaabo taladii ugu dambeysay oo dhiibnay inay tahay. Waxaan jeclaan lahaa inaan aragno Puntland oo khilaaf la'aan shaqaynaysa.
Aad baa umahadsan tahay Marwa Caasho Geelle Diiriye oo maanta nala falanqeynaysay xubinta falanqeynta Daljir, kuna falanqeynaysay talooyin ay ka dhiibatay xaaladda Puntland xilligan. Waa mahadsan tahay, Caasha.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.